Mirkiyo dulqaadkuba wasad lagu ducaysto, sabtir laga baryana lama wada.
Maxaa saasoo dhan iiga eegin? Ma waxaa soo xasustay maalintaad kow aragtay?
Haddeer adiga iyo adhigu maxaad isdhaantaan?
Dee iyagu waa adhi, aniguna bini aadan baan ahaa.
Dee way daaqaan, adna waa daaqdaa.
Haddaba daaqaan isku mid ahayn. Adigu ma dhib uunbaad ila daba socotaa? Soo igumaada odhan meheradaha iska daayo, kaale gurigaa ku qayil.
Waan ku idhi.
Dee bes haddaba iddaa, xaggaa ii daba joogtaa?
Xaaladdaad ku jirtid iyo xaaladdan ku jiraan islahayn.
Maxay tahay markaa?
Inaan soo dhowahay ma ogid?
Allah ha ku kala keeno.
Allah ha ku kala keenaad iska leedahay.
Ma duco kalaa jirta aan kugu duceeye?
Dhakhtarku wuxuu yidhi socsoco ilmuha kaa soo dhowaadee.
Daaraddu macdhidhi bay kugu noqotaa.
May, kaalay soo warwareeji daaradda, waan ku caajiseeyey. Cajiib, talo kan yaa kuu cunaya?
Kan ha odhan, dahabka dheh.
Laakiin su'aal baan ku weydiiyey.
Maxay tahay?
Ilmahan soo socda maxaad u diyaarisay?
Horta ha yimaado, markaasaa laga tashanayaa.
In loo sii diyaargaroobo sow maaha?
Way tahay, laakiin maxaanu haynaa?
Wixiiba sawdigan cawska ku gadanaya.
Oo maxay ka taraysaa intaa yare? Annakiiba nagu kala go'daaye.
Hadday u biirto sow waxu noqon mayso.
Aniga xisaab kale ha igu furin kowdhe, maskaxdaydu saasay u guuxasaaye.
Ilmahaaga iyo waxana kuu qiimo badan malaha.
Ma iga horkici aan kaa qayile.
Kaa horkacay adiga iyo cawskaagaba.
Hooyo, qofkan waad ku xiiqdee, maba kaa furaa?
May hooyo, inuu sidan soo dhaamaa laga yaabaa.
Anaa hooyadiisa oo kaa aqaana.
Alla wuu awoodaa intuu waxaa ka dulkaci inuu reerkiisa u soo jeesto.
Allow waad awoodaa.
Haa hooyo.
Adi ii waran, see tahay saaka?
Alxamdulilah hooyo, saaka waan ladanaha.
Is ilaali hooyo, waxyaabaha culculusna ha qaadin.
Haye hooyo.
Waryaa.
Hee hooyo.
Hana hooyaysan, hooyadaa waayaanan ku dhihine.
Maxaa dhacay hooyo?
War gabadhu say kaaga xishoonaysa waad aragtahay, maad ka xishootid?
Maxaan ku sameeyey?
Alla kanaa wii ceebeeyey wallaahi. Ilaahay xaas wanaagsan buu kugu beegay, ceebtaada asurta dulliyahow.
Hooyo, wanaag oo waxaan ku doortay.
Sidaa doontid yeeloo, bal gabadha intuu Ilaahay kala keenayo u soo jeeso.
Oo see dhahaa? Marba ma inteebaa kuu hadhay baan ku dhahaa hooyo?
Maya, naxariisu muuji oo agteeda joog oo caawi.
Oo aniga qof dhalaya maxaa i dul dhigay? Ma in layla yaaba rabtaa hooyo?
Waaba xilligay kuugu baahida badan tahay. Waryaa, halkaa kowda habeennimaad ka kacdaa. Intaa iyadaa iska silcda, waana gabadha afka gaabana, aniga xitaa ima yeedhato. Xitaa haddeer hadduu nabar qabto kama warhaysid.
Way khayraysaa hooyo.
Way khayraysaa ayaa. Bahalkan goormaa iska daynaysaa?
Waan joojinayaa hooyo, aan dhammaysto intaa uun.
Abuur iyo waana abuur baa horraysay.
Qayiloo cun reerkiina qadi qaadow adigale.
War gabadhu way mushe, kaale indhaa ku soo adi.
Maxay dhashayna?
Wiil bay dhashay, kaalay.
Anigu ma aqaani aadaanka.
War kaale, waxa waad u soo noqonaysaaye.
Hooyo, daacad bay ga tahay, ma aqaani.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War ma aadaankaana doqon?
Meelahaasaan ka maqlaa aadaanka, laakiin idinku maxaa wadaad igu yeedhi weyday?
Bal iska badaayo, orod gabadha caanooda.
Lacagtiina?
Meela ku lacagaysid oona soo galadaa, wax lagu dhalay maanaa wax lay dhalay.
Dee hooyo, ma hayo. Amba intaan maanta kan waayey baan raggii ku dhex dhacayo, waba lay qaado.
Baloo hadda nagu dhex dhaco, lacaga caanood ka soo qaad.
May, taas ma bixiyaan hooyo. Sigaarka iyo qaadkay bixiyaan, caano iyo waxaa shaqadooda maaha.
Waryaa, waa nooca markaa arrinkaagu. Nin weyn oo loo dhalay oo maanta xitaa koombe caana awoodi waaye micnihii.
Maxaa shilinkaanu hellaba waxaanaanu siisanaynaa.
Waxaa la yidhi adduunka saddex nin baa ugu daran.
Oo maxay yihiin?
Matashe, matashte iyo matashiishte. Adigu matashiishte ayaa tahay. Shilinkaadi shidna caws baad siisanaysaa, waxba meel ma dhiganaysid. War caqliga bini'aadanka miyay gelaysaa xaaskaagii oo mushe inaad maanta koombe caanaa soo geli kari weydo? Ilmihii soo socday xitaa aan sandarwo soo iibin.
Hooyo, anigu midh ma hayo, waa saan kuu sheegay. Ordu meeradaha uga doona, hadhow baa la bixinayaa.
Hadda ma sidanaa kula quman marka?
Hal kale ma garanayo.
Damiirkaagu ma wuxuu ku siiyey xaaskaagii oo umusho aan xitaa biyo cad loo geyn inaad halkaa wax ku raambuustid? Maxaad taraysaa hadda labadii qof ee mas'uulka haddaan waxba tari karayn?
Waan tarayaa hooyo.
Taa goormaad wax taraysaa? War maantaa laguu baahan yahay, wax keen.
Hooyo, maxaan hayaa? Maxaan hayaa? Bootuwan baa igu jiray, ma diraa?
Maantaan ogaaday nin qaad cunaa inaanu mas'uuliyad qaadi karin. Waxantii ama banjawan baad ka haysaa?
Haa, bootuwankaana sigaar baan la socday.
Alla calool xumo weyna oo gabadhay nasiib daranaa. Haddaan moodaya inaad saa noqonaysid, gabadhba kuuma dhisteen. Iska daa adiga, anaa shaqadaada aqaane.
Sidee hooyo?
Ballan weeye adigoo nool in gabadha la dumaalo.
Oo sooniga nool hooyo.
Ma noolid, baktigana wax ma dhaanti.
Qof nool oo xaaskiisii la dumaalay ma jirtee.
Haddaba adiga ugu horraynaya.
Waad kaftamaysaa hooyo.
Waad arkaysaa, hasigu waan adigu.
Qayilo cun reerkiina qadi qaadow adigale.
Balanbaalis qalin mali, balanbaalis qalin maali, balanbaalis qalin mali, balanbaalis qalin maali. Hadbalaan ka booda adnay bidhaanta, hadbalaan ka booda adnay bidhaanta.
Haya xabiibi, ka war ilmihii, ma socod barta?
Waxaa socota waa wixii hore bik maanta aad ugu daran tahay.
Ma hooyaa?
Ciraash meel ka sokaysoo lagu geyn karo ma garanayo.
Yar aanu saaxiibba nahay oo maanta qurbaha ka yimid baa maanta saa noogu feeliyey, dhag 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 dhag.
Maxay?
Ma miirooga, ma jabiska, ma hareeriga, waxaanan maanta soo cunin ma leh. In yarna waa laysoo laaba.
Wasakh yow.
Maxaa dhacay, hooyo?
Isweydii adigu. Waryaa, maalin walba tallaabaad qaadaysaa. Maanta da saa ugu faanisid, berrina maxaa samaynaysaa?
Hooyo, inaan ku faano wuu iga mudan yahay.
Wuu iga mudan yahayaa.
Haa hooyo.
Hooyo.
Hee hooyo.
Ma Aasiya?
Maya, waa eedada.
Oo dhulkay gashaye.
Hee hooyo.
Biyihii ii kanaan u qubeeye.
Ee yahay, wixii yaraa ma socod bartay? Aan suuqa u kaxeeye.
Maxaa soconaya?
Dee ilmihii yaraa.
Hayahoo qaado.
Oo xabiibi, waa baaba'daye.
Sownaag bilaa garaba maanu noqon, maxaan u baabi'i waaye?
Sidee?
Booskaagii baad gabtay, qaadka iyo qashinkaasna waad iga dooratay. Fooshii dhib badan baan ka maray, adiguna halkaasaad har iyo habeen ii fadhiday. Seeta xitaan maalin waad ii quuri weyday. Bartaasaad jiifsataa, subaxiina ka kacda sidii qof darbi jiifa. Dumarka dariskayga markay igu dhahaan meeye ninkayga, waxaan ugu sheekeeyaa wuu safara badan yahay oo lama arko. Maalin dhow waxaan ka baqay in masaajida naloo galo, bac naloo qaado.
Masaajid ah?
Haa, waa la igu ogyahay.
Sabab?
Sababtoo ah ninkii reerka ka warqabi lahaa, mawjad walba kala bixi lahaa, wakaa caleenta cunaya dulna seexanaya.
Bes haddaba dhibku soo kan maaha?
Haa.
Waxaa ii diiday inaan reerkayga u shaqeeyo soo kan maaha?
Haa.
Waxa shaxaadka iyo baryaday baray soo kan maaha?
Nacam.
Waxa asaagga iga reebay soo kan maaha?
Haa.
Waxa xaaska iga jeediyey soo kan maaha?
Haa.
Maanta igu dambaysa, intaa ku hadhayna riyaha u geeya.
Ma kaa runbaa?
Nin qowl baa xidhaa, dumarna meher.
Sax weeye.
Haa.
Haddaba xaaskaaga raaligelin weydiiso, iyadaa kuu samirtay, wax lala noolaado maadan ahayne.
Adna xabiib iga raali noqo maadaamaan xaqaaga gabay.
Anigu raalli baan ka ahay, weligayna ka ahaanaya.
Aryaa tanoo kale hela, maasha Allah.
Shakhsiyadaadana maana nicin, laakiinse bahalkaasaan kugu naca.
Anna sidoo kale, marba haddaa iska daysay, dhammaantay farxad bay noo tahay.
Ragga iga dambeeyana waxaan kula talin lahaa inay joojiyaan oo xaafadoodana u soo jeestaan.
Talo kale ma leh.
Anigana bes biiga yahay, Allahna waxaan weydiisanayaa inuusan dib iigu soo celin.
Anna sanadka dambe waan kuu mataanaynayaa.
Anna sanad guro aroos baan kuu dhigayaa.
Maasha Allah, ku jar hadalka haddaba.
Damayne ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalka.